Alla maxan maxan maxan
Halkani waa townka ama bartamaha magaalada Soroti ee dalka Uganda.
Adnaadan garanay.
Waa magaalo qurux badan oo aad u malaynayso inay muddo badan dhisnayd. Dhismayaasheedu waa qadiimi. Soroti waxaad moodaa inay magaalooyinka qaar ay kaga qurux badan tahay dhinaca dhismayaasha qadiimiga ah. Inta badan calaamadaha halkan ka muuqda waa calaamado tilmaamaya xayawaanada iyo waxyaabaha laga dhaqda waddankan. Okay, bangiyadii ayaa halkan ku yaala, Absa Bank, Stanbic Bank iyo kuwo kale oo la mid ah. Dadka Ugandhiiska ah waa dad inta badan xoogsato ah oo shaqaysta. Magaaladu waxay ku taallaa meel qurux badan oo buuro kore iyo dhul dooxooyin ah oo beeraley aad u fara badan uu ku yaallo. Waddadan weyn oo main roadka ah dhismo ayaa ku socda hadda. Waxaa la ii sheegay in laami hore ay lahayd oo dib loo qaabeeyey ama dib loo dayactiray, haddana ay tahay mid dib u habeyn iyo dib u hagaajin ay ku socoto. Waa sawir beddelaya ama wax ka beddel weyn ku samayn kara marka aad qiimayso dhulkani ama guud ahaan Uganda. Sawirkii aan aniga iyo dad ila mida ay ka haysteen in waddan aad u dhisan aysan ahayn, laakiin run ahaantii taasi waa waxba kama jiraan. Uganda ilaa hadda inta aan soconno oo u badan magaalooyinka waaweyn ee u dhexeeya Kenya iyo South Sudan ilaa iyo waddanka Congo ama dhinacyada boodharada iyo xuduudada ku aadan, runtii waa magaalo dhisan ama waddooyin iyo infrastructure qurux badan oo dhisan, meelaha qaarna dayactir iyo dib u qaabeyn iyo horumarin iyo casriyeyn ay ku socoto. Dadkan Ugandhiiskii nolol qabow oo iska sahlan bay ku nool yihiin oo cimiladeeduna ay wanaagsan tahay. Xilli roobaadku waa badan yahay, sida waddamada kale ee Afrikaanka qaarkood aad uma qabooba cimilo ahaan. Waa cimilo dhexdhexaada oo beeraha iyo wax soo saarka aad ugu wanaagsan.
Alla maxan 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 gaf wareegoon iga gooyay laabtee, garab hayga filanine.
Isu socodka magaalooyinka Uganda inta ugu badan waa gaadiidka yaryarka ah ee mootada ama boodhaboodhada loo yaqaano. Taasi waxay ku tusaysaa in dadkani inta badan ay yihiin dad loo kala ho deegaana, gaadiidka iyo isu socodkana ay u isticmaalaan. Waxay kaloo tilmaami kartaa in dhaqaale ahaan waddanku dhaqaalihiisu uusan xoogganayn oo dadku ay yihiin dad inta badan ku tiirsan beeraha iyo wax soo saarka iyaga ay sameeyaan. Uganda waxay ka mid tahay waddamada aan badda lahayn ee aan wax soo dejisanin, waxna aanan dhoofinin ama aan deked iyo bad lahayn, laakiin waxay leedahay harooyin waaweyn iyo goobo badan oo dalxiis laga sameeyo. Taasi kamaysan dhigin inay ahaato waddan inta badan dhaqaale iyo wax soo saar aan lahayn. Way leedahay, laakiin sida waddamada badda leh oo kale dhaqaale ahaan Uganda ma xoogana.
Sida damal barwaaqa webi dacalka kaga yaal oo ay kahawga soo diray doogiyo caalintuna ka degin hariira.
Isu socodka magaalooyinka Uganda inta ugu badan waa gaadiidka yaryarka ah ee mootada ama boodhaboodhada loo yaqaano. Taasi waxay ku tusaysaa in dadkani inta badan ay yihiin dad loo kala ho deegaana, gaadiidka iyo isu socodkana ay u isticmaalaan. Waxay kaloo tilmaami kartaa in dhaqaale ahaan waddanku dhaqaalihiisu uusan xoogganayn oo dadku ay yihiin dad inta badan ku tiirsan beeraha iyo wax soo saarka iyaga ay sameeyaan. Uganda waxay ka mid tahay waddamada aan badda lahayn ee aan wax soo dejisanin, waxna aanan dhoofinin ama aan deked iyo bad lahayn, laakiin waxay leedahay harooyin waaweyn iyo goobo badan oo dalxiis laga sameeyo. Taasi kamaysan dhigin inay ahaato waddan inta badan dhaqaale iyo wax soo saar aan lahayn. Way leedahay, laakiin sida waddamada badda leh oo kale dhaqaale ahaan Uganda ma xoogana. Magaaladani waa Lira City, dalka Uganda. Waxay ka mid tahay magaalooyinka Ugu waaweyn uguna shaqada badan, xoogsato badan iyo ganacsato badan ayaa halkan ku nool. Soomaalidu ganacsi badan halkan kuma laha, sida la ii sheegay. Magaalooyinka waaweyn ee dalkan Soomaalidu waxay ku xooggan tahay kuwa ku yaalla dhinacaas wixii ka agdhow xadka Tanzania, laakiin dhinacyadan xaduudda Kenya, xaduudda Congo, Soomaalidu inaysan ku xoogganayn baa la ii sheegay. Dalkan Uganda waa dal runtii cimiladiisu ay wanaagsan tahay, kulayl badan ma jiro, qabowguna qabow badan ma aha sida hadda waddamada Kenya oo kale. Kenya dhul buuraley ah, intiisa badan cimiladiisu ay qabowdahay, laakiin marka la fiiriyo Uganda buuruhu waa ku yar yihiin, waa dhul inta badan fidsan oo beero badan ku yaalaan. Sidoo kalena dhismaha waddooyinkiisu way fiican yihiin. Waa dal runtii aad u dhismaya, meelo badan oo ka mid ahna sida hadda aad arkaysaan magaalada Lira laftirkeeda, qaybo badan oo ka mid ah waxaa ka socda dib u dayactir waddooyinka noocyo kala duwan ah. Waxyaabaha fikirkaaga bedeli karay ka mid tahay inaad horey u haysatay aragti ah in Uganda ay tahay waddan aan aad u horumarsanayn marka loo fiiriyo Afrikada kale, laakiin waddamo badan oo Afrika ayay ka horumarsan tahay, sida aan ku arki doonno barnaamijyadeenna. Wax badan aan ka baran doonnaa safarkan, waxay noqon doontaa way aragnimo iyo khibrad u korodhaa qof kasta oo ku xirnaa ama daawaday barnaamijyada Dal Ifiye ee halkan ka baxayey muddooyinkan. Waa yahay, hubi inaad subscribe tiri oo aad ku soo biirtay bartayada ee YouTube-ka Dal Ifiye, sidoo kale ee Facebook-iyaga. Safarada iyo socodyadu way badan doonaan, idinkuna dhiirigelinta iyo waa waddooyinka aan ku safrayna ee dalka Uganda ka mid ah. Hadda waxaan ka soo baxnay magaalada Liira oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee dalkani uu leeyahay. Waa safar darbarasho iyo waayo aragnimadiisa iyo khibraddiisa wata. Dhulkani sida uu qurux badan yahay waxaad u malaysaa Switzerland ee Africa. Waa Uganda. Uganda ma filaynin aniga inay sidan u qurux badan tahay. Hareeraha waddada laamiga hadda aan marayna in badan oo ka mid a waxaa jiifa biyo. Dhinacyadanna hadda waxaa inaga socda oo arki kartaan beero waaweyn oo dadka deegaanka halkan degan ay inta badan wax ka soo saaraan. Qof kastaa iyo beertiisa iyo dukaankiisa ayaa isu saaran halkan. Noloshu waa sahlan tahay, cimiladuna runtii aad ayay u qabowdahay, u qurux badan tahay. Waa dhul ammaan ah, isu socodka iyo safarkuna ay fududdahay inuu qofku uu u safro una socdo meeshii uu doonayey. Dowladnimadu macnaha ay leedahay ayay tani tusaale cad u tahay. Dhulkan aad buu u qurux badan yahay. Beeraha halkan ku yaalla waxay isugu jiraan wax soo saarka khudaarta yaryartaa iyo kuwa waaweyn ee cambaha iyo ay ka mid yihiin mooska. Waxa ugu badanee hadda aan arkayna waxaa ka mid ah babaa iyo qumbe iyo zaytuun. Meelaha qaar geetimireed ayaan ku arkaynaa. Sidoo kale dadkan inta ugu badan waa dad wax soo saarka u iibgeeya magaalooyinka ugu dhadhow. Gaadiidka ay isticmaalaan waxaa ka mid ah noocan haddana hor socda ee baaskiilka iyo sidoo kale mootooyinka. Cajiib! Waa safar waayo aragnimadiisa iyo khibraddiisa warta oo aan ka soo bilownay dalka Kenya. Waxaan hadda maraynaa Uganda.
Oo ah hoostoodu dadab dadab.